Dowladda Shiinaha iyo diyaargarowga waxaan la aqoon. Dowladda Shiinaha ayaa muwaadiniinteeda kula talisay inay kaydsadaan cunno iyo daawo badan, iyada oo sheegtay in loo diyaargaroobo dhibaato imaan karta. Dowladda Shiinaha ma aysan sheegin nooca uu noqon karo dhibaatada ay ka hadlayso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si aada baraha bulshada laisla dhex marayay waxa ay Shiinaysku qarinayaan oo ku khasbi kara in muwaadiniinteeda ay ka dalbato in raashiin badan la kaydsado. Dadka qaar ayaa ku fasiray in mawjad kale oo korona ah uu dilaaci karo, taasi oo laga yaabo in dadka lagu khasbo inay guryahooda ka soo bixin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray feejignaan dheeraad ah oo laga dheehan karay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, iyagoo dhowr jeer ku celiyey inaysan indhaha ka qarsan doonin haddii dowlad shisheeye ay isku daydo inay faragelin ku samayso waddanka Taiwan. Hadalkan ayaa loo qaatay in loola jeedo waddanka Maraykanka iyo xulufadiisa oo Ingiriiska uu ku jiro. Shiinaha ayaa horey uga digay in waddanka Maraykanka uu bedelo siyaasaddiisa ku wajahan waddanka Taiwan, haddii kale taasi ay keeni doonto in faraha laiskula tago. Shiinaha waxay intaasi ku dareen in masalada ku saabsan Taiwan iyo in la aqoonsado waddan madax bannaan inay tahay qadcas oo aan laiska ogolaan doonin in la soo gudbo. Haddii reer galbeedka ay ku adkaystaan in Taiwan ay u aqoonsadaan waddan madax bannaan, islamarkaana ay xiriir la samaystaan, taasi ayaa laga yaabaa inay horsoodo quwadaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka iyo Shiinaha oo isfara saara, kaasi oo laga yaabo inuu ugu dambeyn isku bedelo dagaalka saddexaad ee adduunka. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha ayaa yidhi: "Hadda ayaan adduunka ka tirtiri karnaa Taiwan haddii aan doonno, laakiin waxaan la sugaynaa wakhtigeeda," iyadoo la sheegayo inuu jiro qorshaha in Shiinuhu ay rabaan inay qabsadaan waddanka Taiwan sanadka 2025-ta. Haddaba cabsida darteed, khubarada qaar ayaa qabay in Shiinaysku uu qorsheynayo inuu dagaal galo, inkastoo arrintaasi aada loo fogeynayo. Haddana waxaa suuragala marka la fiiriya sida Shiinayska uu u horumarinayo hubkiisa nukliyarka iyo dhisidda ciidamo Shiinaysa oo tayadooda aada u sarreyso in arrintaasi ay suuragal noqon karto. Maraykanka ayaa laga yaabaa wixii ka dambeeyey kabixidiisii waddanka Afghanistan inuu u soo jeesto siduu Shiinaysku ula geli lahaa wax u eg dagaalkii qaboobaa ee socday sannadihii 1945-tii ilaa 1991-dii. Maalmaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa waxa Shiinaysku qarinayaan ee ku khasbay in muwaadiniinteeda ay kula dardaaranto inay raashin badan kaydsadaan iyo wixii kalaba.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi.